إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh wakhtigan qaaligaasuu keenay meeshan barakaysan ee masjidka, iyadoo ay tahay maalin jimcaha, saacadihii ugu dambeeyey ee ay ku jirtay saacadda mustajaabka ah ee loogu rajada badan yahay in qofka muuminkaa ducooyinkiisa laga aqbalo. Marka waxaynu uga horreyn Ilaahay ka baryaynaa inuu dembigeen iyo dembiga waalidiinteen dhaafo, inuu naga dhigo dad islaama oo walaalaa oo diinta iyo caqiidada markaa ay ku xoog roon tahay walaaltinimadoodu. Intaa kabacdi haddaynu u soo noqonno, sida sheekhu sheegay, mowduuca aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan walaaltinimada islaamka iyo muhiimadda ay leedahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, raadka ay ku leedahay mujtamaca dhexdiisa iyo dadka islaamkaa in ay kobciyaan in laga rabo. Mowduucan waxaynu u dooranay walaalayaal maanta, sidaynu wada ogsoonahay, maalmihii dhoweyd ee ina soo dhaafay waa inagii waxaynu galnay doorasho iyo maaragtay mas-uuliyiin iyo madaxdii waddanka iyo qarankaynu dooranay. In la doortay dadka islaamka wax doortaan waa asal, waa asal bay diinta ku leedahay oy dadku madax iyo mija kale yeeshaan, oo nebigeenna bay noogu dardaray calayhi salaatu wassalaam: iska daa ummad dhan oo mujtamaca ee saddex qof haddaad meel ku martaan mid amiir ka dhigtay, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka doorashadaasi aynu gallay, iyadoo sidaa islaamka asal ugu leedahay, haddana waxaa dhacday mukhaalafaad fara fara badan iyo dariiqyada aynu u marnay ama ay dadku u isticmaalayeen qaabka wax loo dooranayo ayaa waxay ahayd qaab dadka kala geynaya oo kala fogeynaya, oo waxaynu u isticmaalnay qabyaalad, oo waxaynu isticmaalnay maaragtay iscaytan, oo waxaynu isticmaalnay maxaan ku rahay kala dadda inay isdil ku dhowaan, inan xataa dadka qaarkood isdilaan. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa inaynu maaragtay nafaheena xasuusinno, dadka muslimiinta iyo dadka had iyo jeer wax isxasuusiya ee wanaagga isxasuusiya weyna. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka ku yidhi Nebi Maxamed isagoo lala hadlaayo: waani dadka mu'miniinta, waayo waanadu waxay maaragtay wax u tartaa qofka iimaanka leh ee qalbigiisu nuur ka buuxo iyo yaqiin iyo alla kabaqad ayay maaragtay xuskusheeg wax u taraan. Sidaa darteed baynu mowduuca waxaynu soo qaadanay inaynu xoojinno inay walaaltinimada islaamku iyo walaalnimada ay dadka islaamka iyo inay diinta islaamka maaragtay ku walaala yihiin diinta islaamka iyo iimaanka ay wax walba ka xoog roon tahay, oo iyadu tahay ta asalka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar iyo wanaag ku siinayo, oo jannada iyo raalla'aanshaha aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayna inaan lagu kasbanaya inay tahay. Wax alla waxa ka soo hadha walaaltinimada islaamka iyo wax kasta oo kastoo la isku xidhiidhiyo inay markaa maxaan ku dhahay oon caqiide ku salaysnayn ama islaamnimada ku salaysnayn inay tahay raadkeedu khasaare iyo habaa'an mansuuran. Inaynu markaa walaal sheegno ayaynu doonaynaa, oy dadku iska ilaabaan wixii soo dhex maray ee kaftan lahaa, ee cay lahaa, ee iscidhiidhi lahaa, ee is-eryad lahaa. Xataa iska daa maaragtay laba qof oo kale xisbi ahaa, ee waxaa laga yaabaa laba qof oo isku xisbi ah oo dhinac wax u wada jeedinayey inay ku kala fogaadeen aragtiyihii iyo maaragtay waxyaalihii ay ku doonayeen inay maaragtay guusha ku gaadhaan, oo markaa ku kala cadhoodeen oo ay ku kala fogaadeen. Sidaa darteed inay dadka islaamkii ogaadaan waxaasoo dhan oo laga shaqaynayo kale oo islaamnimada ka sokaysa inaanay wax macnaa lahayn, oo aanay maaragtay if iyo aakhiratoona wax muhiima lahayn, ee ay maaragtay walaaltinimada islaamku ay tahay ta dhabtaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan raallida kaga yahay.
Ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey inaynu isku xidhiidhino diinteenna iyo islaamnimadeenna iyo caqiidadeenna ayaynu marka walaal mowduuca u dooranay, oynu iska ilowno waxaa kale oo dhan. Marka walaalayaal, muqadimadaa yar ee ku saabsan mowduuca waxaynu u doorannay, haddaan ka soo imaado, walaaltinimada islaamku way geesa fara badantao, dee dhowr nooc baa looga hadli karaa. Sheekh Xuseen ayaa inoo sii faahfaahin doona aathaarta ama raadka ay mujtamaca ku reebto, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka siduu maaragtay jannooyinka ugu geliyo fadligeeda, xidhiidhka islaamka ka dhexeysa loo xoogeeyo. Laakiin anu waxaan yaro dul istaagi doonaa bal meesha iyo makaanada iyo fadliga ay walaaltinimada islaamku marka la xoojiyo ee dadka islaamkii ku dhaqmaan halka ay ka taagan tahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ayaynu ka hadlaynaa. Walaaltinimadu way noocyo fara badantoo, dee laba qof oo hooyo aabba wada dhaleen waa dad walaalaa oo nasabkay walaala ku yihiin. Laba qof oo maaragtay hooyo naaskeeda wada nuugay, ridaacada iyo maaragtay naasnuujinta walaala ku yihiin. Walaaltinimadu way fara badan tahay. Laba qof oo gaalnimo iyo nifaaq isku raacay waa walaalo, oo gaalnimada iyo nifaaqa iyo macsiyada iyo xumahay walaalo ku yihiin. Laakiin inagu taynu ka sheekayna waxa weeyaan dadka islaamka ee iimaanka ku walaala ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankaba ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadka mu'miniinta ee iimaanka laga helay ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan ee rasuulkiisa udgoon calayhi salaatu wasalaam ee aaminsan ee maalinta yoomalqiyaame aaminsan, waxa weyaan dadka noocaasa waxa weyaan waa dad walaala ah oo diinta walaala ku ah, midabkay doonaan ha kala lahaadaan, cidday doontaa ha kala dhasho, gobolkay doonaan ha ka soo kala jeedaan iyo calankay doonaan ha hoos joogaane, laakiin waxay walaala ku yihiin waxa weeyaan nuurka iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo taqwada ayay markaa walaala ku yihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku yidhi. Taas isagoo maaragtay laynoo dhiiri gelinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaynu walaaltinimadaa xoojinno oo aynu adkayno oo aynu kala fogaanshaha iyo isku xanaaqa iyo kala tagga iyo isdagaalka marka aynu ka fogaano. Sidaa darteed baa Ilaahay qur'aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xadhigga Ilaahay iyo islaamnimada iyo diinta iyo taqwada iyo alla kabaqadka qabsada dhammaantiin, rag iyo dumar, ku yar iyo ku weyn, ku madow iyo ku cad. Waxa weeyaan mar haddaad islaam wadatihiin, xadhiggaa Ilaahay oo diinta ah oo yaqiinta ah oo caqiidada ah oo iimaanka ah qabsada, oo qur'aanka ah oo sunnaha nebiga ah qabsada oo ku dhaqma ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina yidhi. Waxaa la inaga nahay taas markaa inaynu iimaanka wada qabsanno, Ilahay baa inagu waajibay subxaana wa tacaala. Waxaa la inaga nahiyey oo laynoo diiday walaa tafaraquu. Dad yahow islaamka ah, walaalaad tihiin oo Ilaahay dartii baad walaalo ku tihiin oo walaalnimadiinu waxay ku dhisan tahay iimaane, ha kala tegina oo adduunya yaana idinkala kaxayn oo siyaasad yaana idinkala kaxayn oo qabiil yaanu idinkala kaxayn oo midab yaanu idinkala kaxayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka inagu amray. Wadkuruu nicmat allaah calaykum, xusa nicmada Ilaahay idin siiyey iyo ta'aalufka iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiinni dhinac u soo wada jeediyey oo iimaanka ku wada toosteen. Ilaahay subxaana wa tacaala xusa baa yidhi. Maxaa yeelay aayaddan qur'aanka waxay culammadu sheegeen qabaa'ilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee magangeliyey markii uu qaxay ee Maka laga saaray ee uu hijrooday magaalada Madiina Almunawara, qabiilooyinkii deganaa Aws iyo Khasraj loo odhan jiray, siday taariikhdu sheegtay dagaal aada u baan baa ka dhexayn jiray. Laakiin markay diinta qaateen, waxaa la sheegaa dagaalada ka dhex socon jiray ilaa 100 sannadood inay gaadheen, oo waxay idhahdaan inankii ku dhashay dagaalka bilowgiisii uu ku barbaaro isagoo gaashaanqaadu ka noqday oo uu dagaalkii ka qayb qaatay baa la sheegaa. Markaa markay islaamnimada iyo iimaanka qaateen ee Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodii ku ururiyey nuurka iyo iimaanka, oo ay iscafiyeen oo ay iska dhaafeen dagaalkii oo hubkii iska dhigeen oo walaalo Ilaahay noqdeen iyo ducaatun ila Allah, dad Ilaahay dartii diinta ugu baaqa oo iyagu markay barteen caalamka gaadhsiiya Oo maanta nimcada aynu harsanayno ee islaamkaa dadkii inoo soo gaadhsiiyaya. Sidaa darteed aayaddan qur-aankii waxay ku soo degtay baa la yidhahda sabab nusuul u ahayd mar mararka ka mid a ayaabaa qolo qabiilooyin, labadaa qabiilood rag ka mid oo meel wada fadhiyo, Aws iyo Khasraja, oo islaama oo muuminiin oo aada u sheekaysanayo, maaragtay qoslaya, ayuu nin yahuudi soo agmaray baa la yidhi. Markaasuu ka xumaaday inay maaragtay islaam noqdeen oo isqalbi xaadheen ooy maanta diinta islaamka walaala ku yihiin. Dabeedna nin wuu dhaqaaqay, nin kaluu soo diray, wuxu uhi: "Qolada halkaa fadhida orodoo u tagoo waxaad xasuusaa gabayadii iyo cadaawaddii berigii hore dhex taallay iyo intii ragee markaa ay iska dileen iyo waxa uga sheekee, saa isku laayaan ay u kala tagaan." Ninkii baa u yimid, raggii buu dhex fadhiistay, wixii buu xasuusiyey ool markaad berigii idinku cayn ka ahaydeen, dee berigii gabaygii hebel saa u tiriyey, wixii iyo daqaa'intii iyo wixii xumaa ee ay soo dhaafeen ayuu ninkii xasuusiyey. Markaasay nimankii sheekadii markay maqleen, ila shaydaan baa ka faa'iidaysanaya, iskula kaceen, markaasay xanaaqeen, markaasay soo gurteen hubkiiasay bannaanka ku ballameen. Marka nebigu markii uu u yimid ayuu: "Abidacwi aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" War ma waxaad dib ugu noqoteen oo isugu baaqaysaan dacwaddii jaahiliga ahayd iyo diintii xumayd ee maaragtay aan islaamka ku salaysnayn, anigoo Nebi Maxameda oo dhexdiinna aalla? Marka aayadii qur-aanka ay ku dul akhriyey ay ka mid ahayd aayaddani: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu waadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum," ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku yidhi. Waxaa hayseenood xasuusataanoo dib u milicsataan xumihii idin soo mariyay, nicmada Ilaahay idinku gallada islaamnimada iyo qalbigiini inuu Ilaahay maaragtay ulfo iyo maxabe ka dhex dhaliyey. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Islaamnimada darteed iyo nicmada islaamka iyo nuurka iyo iimaanka iyo caqiidada islaamka ee wanaagsan darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga dhigay dad walaala ah oo maaragtayay diinta islaamka ku walaala ah ee xasuustaba markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xasuusiyey oo loo sheegay. Marka walaalayaal, halkaa waxaynu ka garanaynaa islaamnimada iyo kelimadda xaqaa dadku inay walaal ku noqdaan iyo iimaanka iyo inay isku kaashadaan qiimo aad iyo aad u weyn bay Ilaahay agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxaa kaloo leeyihiin markaynu leenahay inamaa, wax kala maahe, waa la soo ururiyey, ujeeddo kaleba looma jeeday, waxa keliya oo walaala ah weeye almu'minuun, dadka iimaanka leh ayaa walaala ah. Oo maxay walaala ku yihiin? Ukhuwat ddiin waalislaam ayay markaa walaalay ku yihiin. Waxaanay tahay asalku yahay ukhuwada diinta ama walaaltinimada islaamka ayaa ka xoog roon walaaltinimada nasabka ee maaragtay laba qof ama dad ay hooye aabba wada dhaleen waxaa ka xoog roon ta islaamka. Waayo, waxaa laga yaabaa labada qof ee hooye wada dhaleen inay kala tagaan, uu midna islaam noqdo, midna kufri noqday, markaa halkaa qadiica ka dhacdo oy kala fogaadaan oo aanay isku wax ahayn, oonay maaragtay isdhaxlin, isguursan, wax waliba markaa sharciyan xaaraan ka noqdaan. Laakiin dadka islaamka sidaa darteed inay dadku iimaan ku walaalnoobaan, walaal noqdaan, aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay oo Ilaahay agtiisa markaa walaalayaal qiimo aad iyo aad maaragtay laxaadle ay u tahay. Marka walaalayaal, sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba taariikhda islaamkaynu u noqonaynaaye, nebigu markuu soo hijrooday ee uu Madiine yimid ee ay rag badan iyo dumar badanna muhaajiriin oo iyaguna dee la soo qaxay soo raaceen, iyagoo fuqaro oon waxba haysan, nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdii islaamka wuxuu ka bilaabay inuu dadkii halkaa Madiina Munawara deganaa iyo dadkii Maka ka yimid ee isaga la socday inuu walaaleeyo, laba laba isugu xidho. Ilan dadkani waa qaxooti, waxba ma haystaan, oo diintii markay fahmeen si ay maxabo iyo galkacal ugu wada noolaadaan ayuu laba labo markaa isugu xidhay oo maaragtay isku caawinayeen. Sidaynu maqalay, markay walaaltinimadoodii cirkaa martay ee ay tiir adag noqdeen, xataa waxaa la sheegay asxaabta qaarkood, raggii muhaajiriinta ee lala walaaleeyey, islaamnimada lagu walaaleeyey, inay ragga qaarkood ku yidhahdeen: "Hebelow, laba xaas baan leeyahay, walaalkay baa tahay oo naf iyo maalba waynu maarkaa isku huraynaa, waxba ka agran maayee, labadayda xaas soo eego, ta ku cajabisa ayaan kuu furayaaye, markaa soo eego." Halkaa waxaad ka garanaysaa qiimaha iyo heerka ay ka gaadhay walaaltinimadu Dadka markaa islaamka ee markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu walaaleeyey. Sidaa darteed ayaa labnadii ugu horreysay ama dhismihii ugu horreeyey ee maxaanku dhahay dadka islaamka ay ka bilaabmeen inay dadku Ilaahay dartii ku walaaloobaan oy naf iyo maalba qaybsadaan oo aanay la kala lexejecloonin haba yaraatee waxay ay markaa ay haysteen ee adduun iyo arrin kaleba ahayd. Marka walaalayaal, walaaltinimada islaamku nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaynu kaga dayanaynaaye dhowr jihaba wuu ku dhisay, oo hadday ficil tahay na wuu ku dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii ay markaa qowl tahayna wuu ku dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ayaa axaadiista rasuulka ee xoojinaysa walaaltinimada islaamka waxaa ka mida inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum wadanna fa ina danna akdab alxadiid," ayaabaa markaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Si ay walaaltinimadu u xoogaysato oo maaragtay dadka islaamkii aanay kelmad yar iyo malamale aanay walaaltinimadooda u kala dhiman, ayaa waxyaalihii la xaaraantinimeeyey waxaa ka mid a dadka islaamka dhexdeeda dadku inay xumo iska maleeyaan, oo qofka walaalkaaya aada wax xun ka malaysato ayaabaa nebigu waxyaalaha uu ka hor yimid ee maaragtay diinta islaamku xaaraantinimaysay ay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo inoo sheegay: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi fi lxuma wasahr," buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni dadka islaamka ee walaalaha ee diinta iyo caqiidada qiimaha leh ku walaalahay waxay isku yihiin isjacaylkooda, isxidhiidhintooda, wax isku tarkooda, inay wax walba ka horreysiiyaan oo ay jidh keliya wada yihiin. Tusaalu mina markaa nebigu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qofku hadday faryara xanuunto meel yar oo jidhkiisa ka mid ihi, dhammaan xumadda iyo soo jeedkii walbahaarka jidhka kale oo dhanna markaa walaalayaal way la wadaagaan. Sidaa darteed baa qofka muslimkaa walaalkii maaragtay dhibaatada ku dhacda la wadaagaya, dheefta ku dhacda markaa uu helana markaa la wadaagayaayo. "Almuslimu akhulmuslim," ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa ee diinta islaamka sida dhabtaa u haystaa wuxuu la walaal yahay walaalka kale ee muslimkaa, oo naf iyo maalba waxa weeyaan way isku hurayaanoo khandaq keliya iyo dhufays keliyana cadowga shaydaanka iyo cadowga kale maaragtay insiga iyo jinkaba meel bay markaa walaalayaal uga soo jeedaan oo way iska kaashanayaan. Marka walaalayaal, marka fadliga ay leedahay walaaltinimada islaamku aad iyo aad bay Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan tahay. Wax kasta oo lagu walaaloobana marka way ka horeysaa